Bismillaah. Dadka Hawiye waxay leeyihiin hal cadow kaasoo dilooday, ka reebay asaagood dal iyo deegaan dhulka ay lahaayeen oo qadiimiga ahaa, magaca lahaa, taariikhda lahaana baabi'iyey. Maantay waxaa laga doodayay waa Ceelbuur, waa magaalooyinkii ugu horreeyey oo ummadda Hawiye. Nin kastoo wax garanaya 100 sano ka hor ama 50, 60-kii, 70-ka sano ugu dambeysay, dadka ugu caansan magaalooyinka ay ka soo baxayeen waxbarashadooda waa Ceelbuur iyo Xarar Dheer. Waxaad dareemi kartaa in ay halbowlaha nagu dhufteen argagixisadu. Argagixisadu cid kale maaha, waa Soomaali. Argagixisadu cid kale ma haddii Ilaahay koriyo sooma marto, Soomaaliya soo martaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo cadowgeennu waa cad yahay, waa argagixisada Al-Shabaabka. Balse talooyinka aan ku darsanayo anigu ra'yi aan waxay tahay, annaku yaanaan noqonin kuwa maalin boqole meel looga tago. Maantay dagaalkan la gelayo waa dagaal waajiba diiniya wanaagsan. Waxaan ku talin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibkiis ugu dhow, walaalkay Mahad Maxamed Salaad, labadaba: walaalayaal, dagaalkan waa muhiim in lagu soo daro haddii Ilaahay ku roon yahay walaalaha Xawaadle oo qayb ka ah ama miisaan ku dhex leh ummadda degta, ummadda uu dilooda Shabaabku. Ma fiicna haddii Ilaahay ku roon yahay in laga tago, qayb ayay ka noqon karaan. Ma foga oo meel dheer ma jiraan, waa dhow yihiin. Ha la goobo, ha lagu soo daro dagaalka madaxweyne, waa ree abtigaaya, ha lagu soo daro. Markaa sidaa leeyahay, ma ka hadlaayo haddii Ilaahay ku roon yahay waxyaabaha laysku hayhayo, ma ka hadlaayo haddii Ilaahay ku roon yahay gocosho. Maanta maalin gocosho maaha, maanta maalin maaha haddii Ilaahay ku roon yahay faraha meelaha kale lagu taagtaago. Ninkay ku yar tahay ku yarayn doontaa. Waxaa loo baahan yahay in marka hore aan ka shaqayno hal cadow aan leenahay, gacmaha aan isugu geyno, waa argagixisaday. Yaanaan ka dhex goobin wax haddii Ilaahay ku roon yahay political score. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka qoryaha wata, example beesha Habargeer, khaasatan Cayr oo kale, waxaa la rabaa in dagaalkan lagala qayb qaato oo keligood aan laga dhigin. Walaalaha Duduble iyo walaalaha Murushade ciidan iyo calaf buu isku dayeen, maxaa hor istaagay? Kolley waa culays meesha ka jira. Culayska aan wada qaadno oo walaalayaal aan iskaalmaysanno oo aan wada jirno oo cadowgan aan wada qaadno oo haddii Ilaahay ku roon yahay aan wax kala qoranno. Waaba fiicantaaba haddii maanta wax la kala qorqoranayo, xogeyaha guud reer hebelaa la siiy, wax noocaasa. Laakiin walaalayaal, inaanaan isnicin oonaan isxasdin oonaan isxaqirin, dhul kale ma hayno. Maantay Hargeysa xoray mayno oo dekadda Boosaaso cashuur ka dooni mayno oo haddii Ilaahay ku roon dekadda Kismaayo uma soconno oo haddii Ilaahay ku roon yahay geedo mirale iyo haddii Ilaahay dhul barwaaqa u dagaalami mayna. Waxaan u dagaalamaynaa raasumaalkeennii haddaan Hawiyahay. Sidaa awgeed waxaa la rabaa raasumaalkii maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanayay intii wada socotay, intii wada guulaysatay, intii wada faraxsanayd inay maantana wada faraxsanaato, inaan la kala tegin. Waxaa habboon qofka walaalkaa ah inaadan gaarsiinin inuu qori kuu qaato. Waxaa habboon qofka walaalkaa ah inaadan gaarsiinin in awoodda dowladnimo inta xoogaa ku riixdid uusan gaarin inuu adow cadow ku arko. Cadow waa la beeraa. Ogow, Siyaad Barre markuu afgembiga sameeyey, Soomaalidu waa u wada guuxday. Waa afgembi hadda, ogow, doorasho maaha. Bal ogow, Hitler doorashaa la doortay, haddana waa laga shallaayey oo waa ogeed wuxuu dhigay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho afgembi nin sameeyaa loo guuxaye. Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladda ballaari oo dadka talada wax ka sii, oo ninku jeclaa oo kula shaqaynayay inuu ku naco sabab ha u noqonin. Waan dhaliilay ninkii la dhihi jiray xoogaa yar, anuu ujeeddadu ay ahayd inuusan gaarin Cali Jeyte inuu qori qaato oo uu dhaho waa diiday iyo ma yeelin. Balse ximaayadda beesha markaad ka fiirisid, Cali Jeyte macnaha shaqow qabtay, cala al aqal shaqow qabtay. Shaqadii ou qabtay macnaha abaalmarin iyo kor inuu u dallaco ka sugaayey, inuu hoos u dallaco layidhaha waa lagaa qaaday, macnaha ma fiicna. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay magac iyo sumcad iyo karaamo ou sameeyey.
Laakiin intuu ku noolaana, meel ku noolaanaya muhiima. Anu waa qaba mar kasta meeluu ku noolaado ku qurxon in la geeyo. Waxaan qabaa dagaalka Shabaabka oo saaka lagu jiro, Xasan Sheekh Maxamuud ma fogey Cali Jeyte goob cala al aqal. Maxaa yeelay hogaamiye waxaa la yidhaahdaa nin nacab oo la dagaashan nin keensaday, ee hogaamiye lama yidhaahdo nin jecel ee la joogay nin beerdareeyey. Waxaan rabaa inay idhahdo dhulkan iyo deegaanka horaa loo qabtay dhowr iyo toban sano ka hor. Natiijadii iyo problemkii ka jiray u fiirso. Boqolaal iyo boqolaal dhalinyara oo Dudublaa oo baabuur qurqurxoon wadata ayaa aadi waayey. Maxaa kalifayey? Ma Dudublaa Duduble nacab ma nacba, environmentiga waxa ka jira ayaa kalifayay. Ee Duduble waa qabiil fiican oo geesiyaala oo nasaba oo wanaagsan. Sidaa awgeed wixii waxaas hortaagnaa cayraa saaka soo socda, Shabaabka keligood waa ka faa'iidaysanayaan. Waa in la keenaa ciidankii Duduble meeshaan, waa in la keenaa ciidan Mursade, waa in dad jaahle la keenaa, waa in la keenaa haddii Ilaahay ku saaxiibkay, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku ninkii xildhibaanka ahay oo Jacfar, waa in la keenaa dad kaloo macno leh. Waa in aan ka dhignaa dagaalkan dagaal dhab ah. Waa in dhanka Xawaadle laga soo galaa. War aniga arrinkaas aan ka hadlaayo waa tala guud, waa waay aragnimada iyo caqliga nacaybka aan u qabo Shabaab. Waa inaan jeclaa lahaa Shabaab in carrada laga bixiyo. Ogow, marka Habargeera ka soo tag, aniga cayran ahay, in Ceelbuur la qabto beesha ugu muhiimsan tahay cayr waay, uguna dhow haddii Ilaahay ku roo yahay, ehel ahaan, wada dhalasho ahaan, isdhalid iyo wax kasta. Waa cadowga naga fogaanaya, waa dhulka Hawiye oo xor noqonaya, Muqdisho ilaa ay haddii Ilaahay ku roon yahay Gaalkacyo meesha loo gaaro ilaa dhinooda. Waa sharaf iyo karaamo iyo kirdhadu Xasan uu qaadan karo. Laakiin Xasanow, talaan kugu daraya, waxaan ku leeyahay ha yaraynina ballaari, magacaajir iyo ballaari, magacaajir iyo ballaari oo Dhuusamareeb ku dar haddii Ilaahay ku roon yahay Maxaas in laga soo dhaqaaqo, oo ku dar haddii Ilaahay ku roon yahay meeshan kale in laga soo dhaqaaqo. Oo saakay dadku waa abti iyo adeer iyo an adeerkaahe hawada waayin. Waa talada saaka aan siinayo oo ku habboon dagaalkan argagixisada iyo aragtideyda oo aan ku cabirayo. Walaal, shalay nin kula socday oo ku jeclaa adigoo xil haya inuu ku naco waxaa sabab u ah hoggaan xumadaada, iskama kaa nici karo. Shalay nin ku farxay guushaada inuu ku naco waxaa kalifi kara ismahadintaada. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dowladnimadu ma aha honeymoon, waa istilmaamid, waa garbootan ceel, dhiig ragada baxaya, dagaalaa la gelayaa, waa la dhimanayaa. Ujeeddada la leeyahay xornimo iyo sharaf iyo karaamaa la goobayaa. Xornimada iyo sharafta iyo karaamada la goobayo xisaab aan ku darno. Waxaan anigu habeen ka hadlay walaalahay Xawaadlo oo buuq culaysa saaran yahay ayaan habeen waxaan idhi: war ha loo gurmado, war aawo talow, war cayr xaggaa ka baxdeen, war adinkaa ugu dhow, war soo gaara. Isla subaxii markaa hurdada ka soo kacay baabuur gurmadaha tagtay. Isjeceel, isjeceel mana dhex maray. Aawo jacaylkii? Aawi haddii Ilaahay ciddii u gudmatay, haddii Ilaahay ku roon yahay inay cidda kala jeclaato? Xogaa nacayb baan dhex galaba matabaan ku haysanaa wax noocaas. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho war walaalayaalow, saakii raga aad dhulkoodii ka soo tegaya furamo badan ku furan yihiin, waxay u socdaan walaalahood, qaraabadood, dhulkay wax ku lahaayeen, degaan ay wax ka degaan ay u socdaan. Laakiin waxaa la rabaa waxaas inay noqdaan wax mustaqbalka ayakana sumcad iyo kirdhid ay ku yeeshaan, kuwa haddii Ilaahay ku roon meesha degana ay ka qayb qaataan, nacaybna uusan ka soo ziyaadin. Waxaan hadda maqlayaa meelo Shabaab laga xoreeyey in la isku dagaalayo oo Shabeella Dhexe ka mid a oo galabta dagaal ka socdo. Waa xanuun. Aawo guushii aan gaarnay? Waxaa ishaa noo yeelay waa in annaku isnacno. Waxaa ishaa noo yeelay waa in annaku istixgelin weyne. Waxaa ishaa noo yeelay waa in ninka annaga qiimaha leh aan dilayno. Waxaa ishaa noo yeelay waa in Hawiya uu maanta gaarsiisan yahay nin raga oo qaaliya oo qiimo badan xaniyaha laga bixiyo. Weliyaa orgaya xaniyaha laga bixiya, nin raga xaniyaha lagama bixiyo. War ragga xaniyaha lagama bixiyo, ragga xaniyaha lagama tumo, waa ku anfacayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, aan u dhaqanno sida bini aadamka caadiga ah oo yaanan abuura nacayb. Nacaybkii Soomaaliya dhex yaallay Hawiye dhexdiisa yaanan ka abuurin. Xasanoo, maanta adigaa madaxweynaha, dadku way jeclaadeen, say isu jeclaa lahayeen ka shaqee, say isu jeclaa lahayeen ka shaqeeyo. Ha ka shaqeynin Xasan Sheekh Maxamuudow ninkaa ninkii ilma adeerkii xilka uga qaad, kana kii ilma adeerkii xilka uga qaad, jufooyinkii isnacaya. Xasan, waa samayni midda. War ha samaynin, siyaasad maahane.
Waa siyaasad hooseysaa samayn. Waxaan kusoo gabagabinayaa, madaxweyne, dowladda Dan Qaran waxaan ku taageeraynaa la dagaalanka Al-Shabaab 100%, hore iyo gadaalba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dagaalka si aan ugu guulaysano oo Xasanow creditka aa u qaadatid, dagaalka Xawaadle soo geli, Mursadaha loo yeeray, Jacfar iyo rag kale. Haddii Ilaahay ku roon yahay, joog waqti dheer Dhuusamareeb, isugu yeer dadkaas oo dhan, Saleebaan ha loo yeero, Dudubla ha la keeno, culayska ha la saaro meeshaan ugu daran oo miinadu ka buuxdo, hore ha loo dhaafo, iyadoo weliba ay horay socdaan oo dadku isjecel yihiin oo dadka laysbaray oo dadka waqti la geliyey oo dadku ay xero wada joogeen oo dadku ay 20 maalmood wada qadaynayeen. War waxaa dagaalkaas loo wado. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho taladeedu waa middaa: dagaalkana Xawaadle loogama maarmaaye, ha lagu soo daro. Walaalkaa in aad waa ka maarmaa dhahdid adoo u baahan oo heli kara waa doqonnimo. Waxaan rabaa inaan dhaho Xawaadle wax badan loogu abaal sheegtaa jira. War waa idiin soo gurmanay, war waa naga dhexaysaa, war cadow waa iska qaadaynaa, seediya abtow, xidid iyo xigaalow, cadowga aan iska fogeyno. Ninka ragga waa la maamuusaa, hoos looma fiirsho. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadka qaarna waa dada daalacan waaye. Dadku xilliga ay joogaan oo Xasanow adigu aad joogtid, isjacaylku ha bato. Xasanow, guul kastoo aad gaartid, horumar kastoo aad samaysid, dadku hadday isnacaan waa khasaartay. Guuldarro kastoo aad gaartid, dadka markaa u imaanaysa say isu jeclaayeen inaad ku haysid waa guul. Jamacadan tabliiqa waxay dhahdaa, jamaacadii baxda oo tabliiqa oo baxda, hal qof haddaysan aysan salaada ugu yeerin, laakiin ayakoo isjecel soo noqdaan, waa guulaysteen. Ani hoosaan ka xariiqay. Madaxweyne, maalinkay imaanaysid iyo maantay dadku intay isjecel yihiin fiiri. Maxay isku nici karaan? Waxay isku nici karaan ka ilaali. Nin xidida nin kaloo xidida xilka hauga qaadin, laba nimoo qaraabaa xilka hau kala qaadin, ha isku badbedelin, dadku waa isnacayaani. Dowladnimada si rational ah oo qalbi fiican oo asluub leh oo adiga ku qalanto u maamul. Guul ayaan u rajaynayaa dagaalka Al-Shabaab. Waxaana leeyahay ha lagu soo daro, cid laga maarmo lama arkay, Mursade iyo Xawaadle. Dudublena ha la soo celiyo, ciidankoodana ha la soo badiyo. Waa niman adag oo qiimo leh oo macno leh oo miisaam iyo maqaam leh, karaamo leh. Dagaalka ha la geliyo, dadkan ha horkaceen. Cayr waxaan leeyahay, hal qof ha reebanina, dagaalka gala. Walaalihiin iyo dadkiina iyo degaankiina ayay sharaf idin tahay, sumcad iyo kirdhidna waa idin tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadka ha laga daayo ganacsatada u talisa, dadka ha laga daayo ganacsatada u talisa. Ganacsatooy, dadka dhiigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda qandaraas ha ku bedelina. Taas waa waqti kale iyo markeed, laakiin maanta waxaan ka hadlaya waxay tahay dagaalka Al-Shabaab lagu qaadayo. Walaalayaalow, ha la isku dayo in iyadoo la isjecel yahay loo dhammaado. Hogaamiye waa kuma? Hogaamiye waa mid qalbi kala tagsan isu keena. Hogaamiye waa dad isnacab oo kala afkaara ninka isku wada. Hogaamiye maahan dad isjecel oo wada farxay markuu yimid kadib inay isnacnacaan. Isku soo duuba, warkaygu wuxuu yahay dagaalka Al-Shabaab waa target, waa hadafka ugu muhiimsan. Aan ka wada qayb qaadano dhammaystirkiisa, dhiigga raggan aan ku xisaabtano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.